Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa John iyo Stone. Stone ayaa ku dhahaya John, kac, xaaskaaga saan u dilaayo fiiri. John indhaha markuu kala qaado xaaskiisa ayuu hortiisa ku arkaya. Stone ayaa ku dhahaya John, dilka xaaskaaga waan ku raaxaysanaya. Kadib John ayaa ka codsanaya Stone inuu xaaskiisa u daayo wax allaa wuxuu rabo inuu u samayn doono. Balse Stone waa nin arxan daran, midaasuu ka diidaya. Stone ayaa ku dhahaya, waa markii kuugu dambeysay aad xaaskaaga arkayso, maxaa kusii dhihi lahayd? John ayaa ku dhahayo, xaaskayga waan ku jeclahay. Kadib Stone madaxa ayuu xabad oga dhufanaya. John wax uu ka qaban waaya xaaskiisa oo hortiis lagu toogtay. Stone ayaa John meel ku xiraya kuna dhahaya, markaan kuu soo laabto ayaan ku dili doonaa. Kadib John wuu kasoo baxsanaya, keynta ayuu guri ka dhisanaya, meeshaas ayuu iskaga noolaanaya. John ayaa mar walba niyadiisa kusoo noqonaysa xaaskiisa oo hortiisa lagu dilaya oo wax ka qaban waaye. John ayaa bilaabay isagoo aad u careysan qoryaha uu habeenka dab ku shidan lahaa inuu jajabsado. John markuu dhammeeyo qoryaha wuxuu bilaabay inuu si xun u almiinteeyo isagoo qoryo waaweyn oo culeys ah oo dhulka ku jiidayo. Habeenkii markii la gaaro John wuxuu bilaabay inuu buugta aqriyo maadaama ay hurdo kasoo dhici weysay. John mar walba waxaa hor imaanaya wejiga Stone, taas oo caro weyn kasii qaadi jiray. John oo habeen walba ciil la oyn jiray markuu soo xasuusto xaaskiisa, habeen habeenada ka mid ah ayaa Maria oo dhaawacan u timid. John wuu soo qaadaya Maria oo miir daboolan, kadib wuxuu soo gelinaya qolkiisa si uu u daaweeyo. Maria ayaa soo naxaysa waxayna weydiinaysaa, meeshan yaa i keenay? Maria kadib markay aragtay John oo kor taagan way isku naxaysaa. John ayaa ku dhahaya, isdeji, gurigayga ayaa joogtaa waana caafimaad qabtaa. John ayaa u sheegaya Maria inuu korkeeda GPS ku jiro uuna doonayo inuu kasoo saaro GPS-ka si uu naftiisa u badbaadiyo. John ayaa ku dhahaya, waan kaa bixinaya GPS-ka, hoob biyahana cab, xanuunka ayaa kaa yareynaya. Kadib Maria way ogolaanaysaa in GPS-ka laga soo bixiyo. Johnna wuxuu ku dhahaya, taho qorigan afka gasho, qaniin sida xanuunka ugu adkaysatid. Ugu dambeyn John wuu ku guuleysanaya, Mariana xanuun dartiisa la suuxaysaa. Kadib John ayaa sii wadanaya howshiisa qoryo jebiska. Maria ayaa weydiinaysa John markay soo naaxday, maxaa sababay keenta inaad ku noolaatid keliga? John ayaa u sheegaya Maria inuu military ahaa waagiisa hore, balse khiyaano saaxiibkeyga ugu sameeyay ayaa sababay inaan keenta ku noolaado keligay si aan uga aarsado. Maria ayaa isku dayaysa inay John caawiso maadaama uu nafteeda badbaadiyey, laakiin dhaawacii ku yaala ayaa weli xanuun ku haayo. John ayaa Maria ku dhahaa, shaqadan shaqadaada maahan ee orod guriga gal iska naso. Maria oo xanaaqsan ayaa meesha kasoo tagayso iyadoo John indhaha ka fiirinayso. John oo howshiisa iska sii wato islamarkaa waxaa imaanaya ciidamada Stone waxayna weydiinayaan Maria. John wuxuu ku dhahayaa, ma arkin, meeshana keligay ayaa ku nool. Balse ciidamada ayaa ku madax adeegaya wayna diidayaan midaas. Waxayna bilaabayaan inay ka shakiyaan John ciidamada. John ayaa mar kale u sheegaya ciidamada inuu keligiisa ku nool yahay meeshan, balse way ka diidayaan waxayna bilaabayaan inay ka raadiyaan agaaraha guriga John. John oo howshiisa wato wuxuu maqlayaa dhawaq xabad, wuxuuna u ordayaa guriga si uu usoo hubiyey inay Maria nooshahay. Kadib qolka markuu soo galo wuxuu arkayaa Maria oo haysato qoriga ninka askariga, wuxuuna ka qaadayaa qoriga. John ayaa bilaabaya inuu meesha nadiifiyo si ciidamada Stone markay imaadaan aysan waxba u arkin. Maria ayaa John weydiinaysa, ilaa iyo intee aan ku noolaan doonaa cabsidan? Maria ayaa ku dhahaysa, waa inaan la dagaalanaa dadkan saan xornimo ugu noolaano. Balse John wuxuu ku dhahayaa, hadda maahan, hoo xaqinkan meeshan naga nadiifi, wuuna ka tegayaa. Maria oo aad u areysan ayaa bilaabaysa inay meesha nadiifiso. Dhinac kale Stone ayaa ku dhahaya, ciidamadan ilaa hadda meesha soo noqonin, maxaa ku dhacay? Askariga ayaa ku dhahaya, ilaa haddana wax akhbaar lagama hayo. John wuxuu Maria ku dhahaa, Stone waqti walba waana soo weerari karaa, waa inaan ka taxadarnaa. Maria waxay John ku dhahaysaa, waa iska dhicinaynaa Stone iyo ciidamadiisa. John ayaa Maria ku dhahay, waa inaan isdiyaarinaa berito difaaceena adkeynaa. Balse Maria hadalka John waxba kama soo qaadaysa, waa inay iska hurdaysaa. Shanqartii John ayaa soo kicinaysa subaxdii. Maria markay indhaha soo kala qaado waxay aadaysaa dhanka John si ay u weydiiso, difaacan dhan adiga maa sameeyey? John ayaa ku dhahay, haa, anigaa sameeyey, waxaana u sameeyey si aan nafteena uga taxdarno. Maria ayaa John ku dhahaysa, Stone iyo ciidamadiisa labadeena oo keli miyaa la dagaalamayno? John ayaa Maria ku dhahay, haddaa rabtid inaad noolaato waa inaad dagaalantaa, naftaadana u dagaalantaa. Kadib wuu iskaga tegayaa. John wuxuu bilaabaya inuu difaacyo adag sameeyo, meel walba oo Stone iyo ciidamadiisa kasoo gali karo oo ayuu iska soo xirayaa. Meel walba Stone iyo ciidamadiisa ay kasoo gali karaan wuu iska xirayaa, difaacyo adag ayuu dhiganaya maadaama military hore ahaa uuna ogyahay Stone inuu soo weerari doono. Maria ayaa ku dhahayso, markaan diyaara u ahay inaa Stone nafta dhaafiyo. John ayaa ku dhahaya Maria, Stone dilkiisa waxay u baahan tahay in dadaal adag loo sameeyo iyo tababar adag loo galo. Maria waxay ku dhahaysaa, tababar nagu filan waan qabnaa. Balse John wuu ka diidaya midaas, wuxuuna ku dhahaa Stone dilkiisa fududaysan, waa nin halistiisa leh. Subaxdii markii la gaaro waxay bilaabayaan inay shish bartaan. John wuxuu dhahaa Maria, hal qalad haddaa gashid naftaada ayaa khatar geli karto. Keliya qofkaa rabtid inaad toogatid diiradda saar. Maria laba jeer markay shishka la weyso waxay bilaabaysaa inay niya jabto. John ayaa qori ka qaadaya kuna dhahaya, cabsidii daa, keliya waxaad diiradda saarataa qofkaa rabtid markaa inaad toogatid.
Wuxuuna ku dhahaa, tababarkaada wada, waan kuu soo noqonayaa. Maria ayaa tababarkeeda sii wadanaysa iyadoo si kalsooni ku dheehan tahay. Ugu dambeyn shiishka way la helaysaa. Maria oo tababarkeeda wata ayaa imaanaya ciidamada Stone, waxayna maqlayaan dhabaqa xabadda, waxayna dhahayaan meelahan kama dheero, waa inaan raadinaa. Waxayna dhahayaan Maria, meeshan kama dheero, waa inaan ka raadinaa, wayna ku qoslayaan. John ayaa shanqartooda meel dheer ka maqlaya, wuuna ka shakinaya. Wuxuu ogaanaya ciidamada Stone inay imaadeen. Maria ayuu ku dhahaa waa xilligii dagaalka, balse Maria ayaa hawsheeda hore usii wadanaysa iyadoo walwal iyo walbahaar midnaba ka muuqanin. Ciidamada Stone ayaa ugu soo dhawaanaya si tartiib tartiib meesha Maria iyo John joogaan. John ayaa gurigiisa usii socda oona doonaya inuu hubkiisa soo baxsado, maadaama uu ogyahay inay imaadeen ciidamada Stone. Ugu dambeyn ciidamada Stone waxay usoo dhawaanayaan guriga, waxayna bilaabayaan inay ka raadiyaan Maria iyo John, balse John wuxuu ahaa nin aqli badan, guriga gudihiisa ayuu isku qariyey. John way ka waanayaan meeshan, balse waxay qabsanayaan Maria, waxayna John ugu hanjabayaan hadduu banaanka usoo bixi waayo inay Maria dilayaan. Ugu dambeyn John banaanka usoo baxaya, iyaga ayuuna dilayaa. Kadib John ayaa Maria u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa Stone dilkiisa ma fududo, wuxuuna usii raacinaya waa inuu taxadarkaaga badnaado waqti walbo. Maria wax jawaab John uma celinayso, welwel ayaa haayo. Dhinac kale Stone iyo ciidamadiisa ayaa isku diyaarinaya inay soo weeraraan John iyo Maria. Maria John ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa saa u dagaalano, hub nagu filan waa inaan helnaa. John wuxuu Maria ku dhahaa waan haysanaa hub anaga nagu filan. Maria markay aragto John qolkiisa hubka way yaabaysaa. John ayaa diyaarsanaa hubka uu cadowgiisa kaga hortagi lahaa. Maria ayaa John ku dhahaysa halkan ayaan ka helay, halkan ayaan qaadanayaa. John wuxuu ku dhahayaa hubka meesha yaal kulli waa wada isticmaali kartaa. Markaan si toos ayay u wada go'aansanaya inay wada jir u dagaalamaan. Maria waxay bilaabaysaa wadooyinka inay ku shubto shidaal, halka John sidiisa hore isku xirxira isagoo xanaaq badan ka muuqdo. Markan John wuxuu diyaar u yahay inuu xaaskiisa u aaro. Maria ayaa John ku dhahaysa waa xilliga aan ka bixi lahayn gumaysiga, aanu nafteena u dagaalami lahayn saan xornimo u helno. Johnna aad ayuu u xanaaqsan yahay, wuxuu rabaa inuu aaro naagtiisa. Maria waxay aadaysaa meesha biyaha si ay biyo usoo darsato, balse nasiib daro waxaa qabanaya ciidamada Stone. Ciidamada mid ka mid ayaa u imaanaya, wuxuuna weydiinaya John halkuu ku dhumanayo, balse Maria way ka diideysaa. Isagana wuxuu wacayaa Stone, wuxuuna u sheegayaa cadowgiisa hore inuu meeshan joogo. Kadib Stone markuu arrintaas maqlo wuu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa Maria ii keena Johnna meeshaas ku dila. Iyagoo kool ku jiran John ayaa imaanaya meesha, xabad ku furaya Maria, meeshana ka badbaadinayo. John ayaa xabado ku furaya ciidamada Stone, dhammaantooda mid mid ayuu u laanaya, halka Maria iyadana dhinaceeda ay ka dagaalamayso. John ciidamada Stone dhammaan wuu leenaya, Maria ayuu meesha ka kaxeynaya, wuxuuna u kaxeynayaa guriga. John ayaa ku dhahaya Maria meesha naga kaxey intay ciidamada Stone imaanin. Kadib way ka dhaqaajinayaan. John ayaa ku dhahaya Maria xili biila raadi lama taagno, indhaha kala fur, balse Maria ma dhegaysanayso, qosol ayay ugu baxaysaa hadalkiis. Ciidamada Stone mid ka mid ayaa dhaawacay, wuuna soo kacaya, wuxuu wacaya Stone, wuxuuna u sheegaya ciidanka dhan in la laayay oo Mariana laga watay. Stone ayaa ku dhaca ciidamo gurmud ayaa kuusoo dira, John iyo Maria labadoodaba dila. Stone ayaa arrintan aad iyo aad uga caroonaya, wuxuuna isku dayaa mar labaad inuu waco askariga, mobilna kama qabanayo. Askariga dhaawaca dhulku jifa, wuxuuna sugayaa gurmudka, halka John ciidamada gurmudka lasoo diro uu halhal u ugaarsanayo. Stone ayaa u sheegaya nashqada ay ku weerari lahaayeen ciidamadiisa John, wuxuuna si degdeg amar ku bixinaya inay gurmud kale loo diro. Ciidamada gurmudka markay meesha imaadaan dhammaantooda way laanayaan John iyo Maria, labada gees ayay ka galayaan, waxayna kala daalayaan xabad, dhammaantoodana dhulkay wada dhigayaan. Mariana waxay kusoo baxday dagaalyahan aad iyo aad u daran, maadaama ay rabto inay disho Stone, halka John uu halhal u ugaarsanayo misaarna kala daalayo ciidamadoo dhan, halka Stone ciidamadiisa uu ku qaylinaya uu ku amraya dhammaantooda inay wada baxaan si ay John usoo qabtaan. John ayaa ku dhahay Maria intan ka badan iska dhaaf dagaalka, anaa sii wadaya, anaa la dagaalamaya. Maria way ka ogolaanaysaa. John wuxuu bilaabaya dadka uu dilay dhan inuu hal meel iskugu keeno. Stone ayaa ku dhahay ciidamadiisa waa inaan hadda ka baxnaa, isla haddartana aan John soo qabanaa, asagoo nool ama asagoo dhintay. Stone iyo ciidamadiisa iyagoo qorsheynaya inay weeraraan dhammaantooda ayaa mid ka mid ah ciidamadii gurmudka loo diray ayaa soo baxsanaya, wuxuuna u sheegaa ciidamada dhan in la laayay uu John laayay. Stone markuu arrintaas maqlo aad iyo aad ayuu xanaaqaya, kadib askariga ayuu xabad ku dhufanayaa. Stone oo hadalkiisa wato wuxuu ballanqaadaya John ninkii dilay inuu abaalmarin siinayo. Ugu dambeyn John ayaa xerada imaanaya si uu ugula dagaalamo Stone. Stone ayaa dhahaya John saaxiibkayga hore soo dhawow, in muddo ayaan ku raadinayay. John wuxuu dhahaya maanta ayaa dunida kuugu dambaysa Stone, xaaskayga ayaa dishay. Stone ayaa ku qoslaya asagoo ku jeesjeesaya kuna dhahaya adigoo noocaani maani ii dili karo. Stone ciidankiisa wuxuu sheegaya in lasoo dhexgelin labadooda. Kadib waxay bilaabayaan inay isdagaalaan labadooda. Stone waa laga adkaanaya, wuxuu ciidamadiisa ku amrayaa inuu xabad ku dhuftaan John, balse way ka diidayaan ciidamada. Kadib Stone ayaa bastoolo soo baxaya, wuxuu ku dhahaa John istaag, maanta waa maalinta kuugu dambeysay. Stone isagoon filayn ayaa bastoolada laga dafaya, xawadka loogu dhufanaya. Stone saas ku dhimanaya. Kadib John booliska ayuu isku dhiibayaa. Daawada inta haddana la soo gaarta, subscribe inoo saar.